Horumarinta guul-ka-gaarka guuldarrooyinka niyad-jabka. Guuldarradu waa mid ka mid ah dhagax-dhigga ugu weyn ee guusha. Hadafku waa riyo leh waqti loo qabtay. Isku day inaadan noqon nin mar kasta guulaysta, laakiin isku day inaad noqotid nin mar kasta qiimo badan. Ficilku waa furaha aasaaska guusha oo dhan. Fursad ma garaacdo albaab, ee waxay isa soo bandhigtaa markaad adiga garaacdo albaab. Waan ognahay waxaan nahay, laakiin ma garan karno waxaan noqon karno. Kubadda hadda waxay kuu taal maxkamadaada haddaad rabto guul, haddaad rabto xigmad. Haddaad rabto inaad barwaaqo iyo caafimaad qabtid, waa inaad samaysaa wax badan oo aad ka fikirtay. Rumayso waa inaad si geesinimo leh ugu dhawaaqdo ereyada iimaanka iyo guusha naftaada iyo tan qoyskaagaba. Fikirka togan wuxuu kuu oggolaanayaa inaad wax walba ku fiicnaato, sida fikirka qaldan uu samayn doono. Waxaan u malaynayaa tijaabo weyn oo aan dhammaanteena nolosha kala kulmayno inay tahay tijaabada niyad-jabka. Nolosha had iyo jeer ma ahan cadaalad, laakiin waxaan rumaysanahay haddii aad ku sii waddo, samaysana waxa saxda ah, Ilaah wuxuu ku gey doonaa meesha aad noloshaada la jeclayd. Dhagxaanta aasaasiga ee guusha isku dheelitirka ah waa daacadnimo, dabeecad, sharaf, iimaan iyo jacayl. Dadku waxay u baahan yihiin inay ogaadaan inay leeyihiin dhammaan agabyadooda, kaasoo micnaheedu yahay ka warqabka jirkooda, ka warqabka meelaha ay maskaxdooda ku jirto, iyo ka warqabka cilaaqaadkooda.
Dhayda maanka wadhammayso tan yari dhowrsan weeye, ku dhadhabay intaan xad dhaqaaqay dhabjelaado qalbigu dhaawiciisa dhakhtar weeye ahuna dhayda maanka wadhammayso tan yari dhowrsan weeye, ku dhadhabay intaan xad dhaqaaqay.